Xasan Sheekh waxaa la doonayaa dadaalkaa uu ku jiro ee uu la dagaalamayo xagjireyaasha in la fashiliyo. Waxaa lagu gol dhigayaa inuu Farmaajo soo noqdo doorashada soo dambaysa. Waxaa meesha ka muuqata inay yidhaaheen haddaan anagu ra'iisul wasaare weynay inaan Soomaaliya degin, Soomaalina degin. Waan hambalyeynayaa Xasan Sheekh inuu tuuto xidhay, dhex fadhiistay ciidamadii. Waan hambalyeynayaa. Anna tuutaan xidhay, waan dhex fadhiisanaya insha Allahu tacaala. Waa inoo caynkaa labadeeda dal iyo Jabuuti, saddex dal waxay noqonaysaa Geeska Afrika insha Allahu.
Injineer Faysal Cali Waraabe shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa wuxuu ku sheegay in sababta ka dambaysa dagaalka Laascaanood ay tahay in lagu fashiliyo dowladda Xasan Sheekh, lagu xagaldaaciyo dagaalka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisu ay ku qaadeen xarakada Al-Shabaab. Wuxuuna sheegay in dagaalkan uu yahay mid loogu gogolxaadhayo inuu talada Soomaaliya mar kale majaraheeda qabto madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Injineer Faysal Cali Waraabe isagoo hadalkiisii wata wuxuu shacabka ugu baaqay in la barbar istaago ciidamada qaranka. Geesta kale, shirkiisan jaraa'id wuxuu ku ammaanay maamulka gobolka Togdheer, guddida beelaha Habarshoonana wuxuu ugu baaqay in ay fidiyaan gogol nabadeed oo lagu heshiisiinayo beelaha dega Somaliland. Injineer Faysal Cali Waraabe isagoo shirkiisan jaraa'id ka sii hadlaya wuxuu ku hanjabay inay Somaliland xawadeedaheedii dhowaan gaari doonto, islamarkaana ay noqon doonto dowlad la mid ah Soomaaliya iyo Jabuuti.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, salaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Horta Ilaah baa mahadle subxaana watacaala, Ilahay baa keligii mahadle. Waxaan jeclahay maanta waan alxamdulilah, horta Ilahay baa mahadleh, Ilahay raxmaadka inoo furay yaa mahadleh. Waxaa kaloon aad iyo aad aan ka tacsiyeynayaa dadka Tog Wajaale ee khasaaro ku dhaceen. Waxaan jeclahay in loo gurmado oo si dhaqso ah isku garab taago. Iyagana waxaan kula talinayaa, amba ha Tog Wajaale amba suuqada kale ha ahaadeene, waa mida horta lacagta baananka dhigta. Lacagtan aad dhigaysaan bakhaarada oo kharar guban kara, baanka barto, baanka dhiga. Talabaad, caymiskana barta, caymiska barta. Haddaa caymisaan khasaaro dhaco, caymis waa laydin magdhowayahay, waa inu ilbaxnaa. Talabaad waxa weeye sadaqada bixiya iyo sekada. Intaasba waxay idinka ilaalin doontaa waxay masiiba taagan. Waxaa kaloo jeclahay iyadana aan ka hadlo arrinta Ceel Afweyn. Ceel Afweyn waxay nagu noqotay bar xun oo inagu taalay nagu noqotay. Waa muddo imaka dee ka badan 8 sano. Arrinta waxaa leeyahay reer Ceelaf Weynow, intay isku maqan tihiin waa laidinku soo maqan yahay. Waa inaydun dad walaalo ahaydeen, walaalnimadii waana soo ceshataa. Dadka joogana waxaan leenahay ee arrintaa wadana, waxaan leenahay ku diqsada. Ciddii diidda sulax, waxaa la qabtay sulux baa u fiican. Ciddii diidda siduu Ilaahay ina sii yeelay haliska wada raaco. Ciidanka Somaliland sidiisi geesyadii way taageereen mar kastaba, maantana waa laydin garab taagan yahay dibaddii gudaba. Waxaan sheegay shacabka reer Somaliland, arrintan socotaa ma aha arrin magaranaysaay administration Somaliland, maamulka Muuse Biixi ku kooban laga cabanayo. Waa arrin qoto dheer, qoto dheer oo la doonaya in xididada laynoo jaro. 88-kii ee dhiigeena lagu tartamay kiiba horta la wadaa, waana hadhaagii Maxamed Siyaad Barre. Waxaana laga faa'iidaystay kala maqnaanshaheena aa laga faa'idaystay. Waxaan leeyahay maanta ciddii ka leexata mideynta shacbiga reer Somaliland waxay la mid tahay kuwa ku soo duulay qaranka. Taariikhda ma aha traitors, khaa'imiin baa noqonaysaan maxkamadda laga keeno. Aga meelaha orordiya ee la ordiya technikada ee suluxii diiday dadkii, waxaan leenahay iyo kuwa dibadda ee qaranka ku taageeraya, Ee kala saari la Qaranka Somaliland ee muqadiska ah iyo maamulka Muuse Biixi. Waxaan leenahay idinkuna waa noo qoranti. Waxaan hambalyanayaa maamulka Togdheer, Burco doraad wixii ka dhacay gaadhigii, hadday halkaa kula dagaalami lahaayeen khasaaro badan baa dhici lahaa, laakiin si waayeelnimo ah ayay yeeleen. Shacbi dhexdiisa hadday ku weerari lahaayeen tuugtaa meesha soo gashay, khasaaro dhacay. Si wanaagsan ayay u handalgaraysa. Waxaan iyagana boorinayaa raggii muddada badan fadhiyey Gacan Libaax ee wanaag ka shaqaynayay. Waxaan ka codsanayaa guddidii beesha Habar Jeclo ee go'aanka soo saartay, waxaan inay gogol dhigaan reer Sheekh Isxaaq. Dalka waxa qaribiyaa Somaliland qaribiyaa waa reer Sheekh Isxaaq. Reer Sheekh Isxaaq gogosheeda hala dhigo, waxa ka xishoonina. Magaxa sulux la wado, wanaag la wado, xumaan lagu shirin, waa inoo fasax diiniya inaad shirtaan si deg deg ah haloo fadhiisto. Waa inaynu qalbigeena midaynaa, laynama kala jecla. Waxaan leeyahay dadka maanta Laascaanood jooga isku soo ururinaya jaanka ah ee sameynaya waxaan Soomaali samayn, ee nidaamkii lagu dagaalami jiray ee maxaabiista la isku hayn jiray jebiyey ee dadka gowgowracaya, waxaan leeyahay dhaqan Soomaaliyeed ma ahayn, dhaqan Soomaaliyeed ma ahayn. Waa boog cusub aad sameystaan, laakiin laydinku dayan maayo, dhaqan xun laguma daydo. Laakiin waxay ogaataan inaan si dhaqsa u imanayno biidni Illaahi kariim, si dhaqsa ah Laascaanood iyo Yoocda iyo Buuhoodle si dhaqsaan u imanayno, waan imanayna xuduudeeda haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, qof rag iyo dumarba, qurba joog iyo gobol joogba, waa in loo diyaar garoobo jiritaankeena. Saddexda dowladood ee Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jabuuti way jirayaan, say Kenya u jirto, say wadamadii 60kii qaatay Afrika u jirayaan ayay jirayaan. Cidna isma hortaagi karto. SNM oo lix qof ah ayaa is hortaagi weyday Maxamed Siyaad Barre 30,000 oo ciidan haystay. Maanta oonu dalkaygii haysano, Somaliland gacanta lagu jirto, waa xaaraan, xaaraan haga fadhiyna in Laascaanood ay noqoto god Somaliland iyo Soomaaliya laga baabiyo. Dagaalkan Laascaanood wuxuu ku fadhiyaa oo kale si loo fashin lahaa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waxaa la doonayaa dadaalkaa uu ku jiro ee uu la dagaalamayo xajireeyaasha in la fashiliyo. Waxaa loogu gol dhigayaa inuu Farmaajo soo noqdo doorashada soo dambaysa. Waxaa meesha ka muuqata inay yidhaaheen haddaan anagu ra'iisul wasaare weynay inaan Soomaaliya degin, Soomaalina degin. Waan hambalyanayaa Xasan Sheekh inuu tuuto xidhay, dhex fadhiistay ciidamadii. Waan hambalyanayaa. Anna tuutaan xidhnay, waan dhex fadhiisanaya insha Allahu tacaala. Waa inoo caynkaa labadeena dal iyo Jabuuti, saddex dal waxay noqonaysaa Geeska Afrika insha Allahu tacaala. IGAD, UN-ta, AU-da oo xuduudu isku furan yihiin oo military back leh oo dhaqaalaha iscaawinaya noqon doona insha Allahu tacaala. Ilaahay ma cid hor joogsan kartaa ma jirto. Waynu ka faa'iidaysana, waa inagoo intii ka xoog badan oo iska jecel oo keena xun qaranka doonaya kursi een qaran doonayn iyo keena shisheeya u adeegaya aynu kala ogaanay, iyo cadowgeena halka inaga taaganya. Saamaxaddii waad ogeedeen, waxaynu saamaxnay dadkii ilaa saacada dambe inala dagaalamayay. Maxaynu ka macaashay? Ya maxaan ka macaashay? Ilaahay baa laakiin inagu badbaadiyey wanaagan sameynay, saamaxnay dadkii dhiigeen xalaashaday markii Maxamed Siyaad Barre isku kaan xidhxidhay, intaasoo xabaad wadala sameeyey ayaynu saamaxnay. Tii baa la doonayaa maanta soo socda. Ilaahay baa inoo kala garqaada subxaana wa tacaala alcaadilu. Waxaan leeyahay nabad ku seexda, dalkiina waanu tegaynaa, xuduuddiina waanu tegaynaa biidni Illaahi kariim. Inagoo inta ka xoog badan, ciidamadeena ha noolaadeen, geesiyada ha noolaadeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.